Faa'iidooyinka iyo halista la yaabka leh ay la kulmaan dadka quruxda badan. Daawade, adigu ma tahay qof aad u qurux badan? Dabcan taasi ma ahan wax laga walwalo. Dad badan oo caalamka ku nool waxay waqti joogto ah geliyaan jirkooda si ay u noqdaan kuwa ugu quruxda badan, iyagoo weliba isqurxinayo. Qarniyadan dambe waxaa aad u soo badanaya rag iyo dumar isqurxinaya oo xitaa midabkooda u bedelayo si ay u noqdaan kuwa ugu quruxda badan adduunka. Laakiin maya, taasi ma ahan quruxda saxda ah ay raadinayaan, waana mid gacan ku samays ah. Cilmi baaristanina waxay qusaysaa keliya dadka u dhasha quruxda oo aanan iska yeelyeelin, iska raaraadin, midabkoodana u bedelin. Macquul ma tahay in dadka nasiibka u helay jir qurxoon iyo qaab qurxoon ay ka nasiib badan yihiin dadka u dhashay foolxumada? Daraasadani, daawada, waxay muujinaysaa in dadka quruxda u dhashay originalka ah ay ka saameyn badan yihiin dadka foolxumada u dhashay, iyagoo intaasi ku daray in dadka qurxan xitaa haddii ay xanuunsadaan aysan u baahnayn in laga walwalo, taasoo ay ku micneeyeen in ay ka bogsiin og yihiin dadka quruxda badan markay xanuunsadaan kuwa foolxumada badan. Yacni waxay kala jeedaan qofka quruxda badan haddii uu xanuunsado durbaba waa uu bogsanayaa. Tonya oo ah khabiir cilmi nafsiga u jajabay ayaa sheegay arrintan la yaabka leh, kuna darso khubarada cilmi nafsiga waxa ay qabaan hal aragti oo ah in wixii qurxanba ay aad u wanaagsan yihiin, halka wixii foolxumada badnaana aad ay usii foolxun yihiin. Oo waxay intaasi sii raaciyeen qofka qurxan xitaa waxaa jecel shirkadaha waaweyn iyo ganacsiyada waaweyn si uu ula shaqeeyo uuna ka noqdo qayb ka mid ah howlwadeennada shirkadahooda. Waxa ayna isku raaceen khubaradan cilmi nafsiga ku takhasusay ee ku jajabtay in quruxdu ay tahay hanti aanan la wada haysanin, balse waxa ay ka dhawaajiyeen hal khasaaro oo haysato dadka quruxda badan, taasoo ah marka shaqsiga qurxan la yidhaahdo waa qurxan tahay inuu isii cajabiyo oo noqdo mid durbaba is eeg eego inay wax ka qaldan yihiin iyo in kale. Inta badanna dadka marka lagu yidhaahdo waa qurxan tahay waxay badankood ku mashquulaan jirkooda, ayagoo markaasi dib isku fiirinayo si ay u hubsadaan quruxda la sheegayo inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Ugu dambeyn daawade, adigana muuqaalkan daawanaya, miyaad qurxan tahay mise waa foolxun tahay? Maxaa iska aaminsan tahay? Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeenna. Mahadsanid.